Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dareenka Bulshada oo toddobaad weliba idiinka imaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka toddobaad weliba waxaan ku soo qaadanaa hadba mawduucii taagan, innaga oo su'aalo ku weydiina shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa arrinta wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya ee uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ka ogaa heshiiskii uu saxiixay. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho siday u arkaan in xilligaani oo lagu jiro xilli doorasho in laga soo saaro dalka shidaal? Waxaanu su'aalahaasi su'aalo kale weydiinnay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Oo dalkaani shidaal yeesho oo khayraadka naga nagu duugan bad iyo biriba naloo soo bixiyo oo dawladdu noo soo bixiso oo baahidan isku kaaya diraysa aan ka harno, waa wax aad u fiican. Hase ahaatee wax waliba waddo loo maray leeyihiin, wakhti la qaybtana way leeyihiin. Ma fahante? Marka iyadoo dawladi jirto oo dawladdu dhisan tahay, in shirkadaha loo yeero, heshiis lala galo, tartan la geliyo, baarlamaanku saxiixo, madaxweynuhu saxiixo, golaha wasiiradu soo gudbiyaan, arrintu saasay ku quruxsan tahay. Adeer, horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa war magaalo warqad buu ku yaal. Annagu nimanka wax ka dhexeeya oo siyaasada kama warqabno, shacab baana. Anigu reer miyi baan oo reer miyi baan ku cabbirayaaye. Xilli waxaa jira reer miyigu la yidhaahdo waa hoggaamo kala xad caawa. Hoggaamo kala xadkaas waa maxay? Waxaa weeye reerkii oo meel jilaala degan oo abaara, roobku meel fog ka da'aya, markaasaa laysu imaanaya, waxa leeyahay hala kaynaano oo hala guuro. Dee ninkii ritigiisu hoggaankiisu jilicsanaa ama hoggaanku ka maaragtay ka lumay, mid kaloo ritigiisa xiran buu hoggaanka inta ka furto yuu kiisa ku xiriirsanaya. Xilligan waa hoggaamo kala xad baa lagu jiraa. Madaxweynuhuna si sharciya ayuu wuxuu u yidhi xukuumaddu ma geli karto heshiis caalamiya ilaa dawlad la soo dhiso. Warkaasi waa sax. Wasiirkaa soo haray, waxbaan kuu sheega adeer, baashan dacwada la yidhaahdo oo ariga cuntaa hadda waa yaryartahe. Waxaanu odhan jirnay sheeka carruureeddi waxay la ekayd qaalin geela, khayaanaa sidan ka soo reebtay baa la dhihi jiray oo intan ka soo reebtay. Bal hadalkaygaa u fiirso. Habar dugaag baa markay isu timid, hal baa la qashay, hashii baa la waagu baryaa la yidhi. Markay hashi waagu baryaa la qaybsanayaa, hilbaheedii baa la isdul saaray, hal la seexdo. Dacwadii hashii bay cuntay habeenkii intii la hurday, nag ka dhigtay. Markay dhammaysatay yay dufankii iyo in uusa iyo calool iyo waxay kolkasha u gelisay goroyo. Goroyaduna ilkamale moogta. Markay u gelisay bay iska seexatay. Waagii baa baryey, hashi hilibkeedii awey baa las yidhi. Libaax baana xukuma. Libaaxi waa xanaaqay, wuxuu yidhi hashi hilibkeedii ciddi cuntay waa in la cunaa, ha la keeno. Waxay tidhi abti libaaxow, abti libaaxow, ha nala baaro, ciddii dufankeedii laga helo, raadkeedii laga helo, ciddaasaa cuntay. Aad ii fahan horta. Dadkiibuu baaris ugu dhaqaaqda habar dugaagoo dhan, waraabihii, shabeelkii, dacwadii, wax dhan buu baaray. Gorayadii baa lagu arkay laba cadow caloola iyo uuskii, ayadaa cuntay baa leeyi, ayadaa ha la cuno, kurkuu gooyo. Waxaan uga jeedaa horta wasiirku waa wasiir yaroo miskiin ahoo reer koonfur oo shiikhaala. Labada ninoo u dhexeeya oo ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu waa niman reer Muduga, waa meesha khayaanada Soomaaliya ka soo uskunto. Marka haddii loo geliyey asaga uuskii iyo calooshii, wax saxiixana uusan qaadin oo ra'iisul wasaare saxiixin, madaxweynena saxiixin, yaa horta waa gorayadii asaga ha la cuno, isagaa khaladka iskale. Laakiin meesha waxbaa ku jira. Hase ahaatee annagu waxaan xukumaynaa daahirka caloosha bini'aadmiga, annagu ma xukumayno. Daahirka wuu ku khaldan yahay. Wuxuu hadda u soo sheegayna oo madaxweynaha ila ogaa u leeyahayna, anigu waxaan u arkaa ku xumayn uu madaxweynaha ku xumaynayo, maadaama xilli doorasho lagu jiro, xilli kale guur lagu jiro, inuu cillad oga dhigayaan u arkaa. Markee markuu leeyahay waa ila ogaa, muu saxiix ka qaado, warqad cadoo saxiixa Muu ka qaado yaa markaasaa la dhihi lahaa wuu la ogaa, khaa'inul waddan madaxweynaha noqon lahaa, wasiirku dembi ma yeesheen. Aniga fakirkaygu waa saas. Doqon baa la yidhi usha maaragtay lagu dhufanaya ayadaa gacmaheeda ku sidata, ma fahat? Marka wasiirku waa gorayadii caloosha loo geliyey nabastee heedhade, asaga xabsiga ha la geeyo.
Marka adi waxaa leedahay arrinta madaxweynaha wuu la ogaa, laakiin ma shacsanaa leedahay.
Adeer, anigu waxaan xukminaya lisaanu xaal un baan u hadlayaaye, islamihii waxbaa og malihi. Haddaan leeyahay waxbuu la ogyahay, laakiin lisaanu xaal baan u hadlayaa, may fahat? Doqontu haddii kurka loo geliyo, marka kurka loo geliyo qoolka ayay cabaadaa, kurkii baa loo geliyey, may fahante? Maanta meel oga baydha ma leh, asagaa kolbatuu mas-uuliyaddeeda qaaday. Ra'iisul wasaarena male, madaxweynena male, ma fahante? Wakaa anigu waxaan ogahay madaxweynuhu inuu yidhi dhul, bad, biri, hawo, hanti qaran lama taaban karo, inuu saa yidhi baan ogahay, may fahante? Weliba uu warqad ka soo saaray mar iyo laba iyo saddexuuna ka soo saaray, heshiiska caalamigana uu ka soo saaray, dhulka danta guud ee waddanka yaalla uu yidhi lamana iibsan karo, lamana kirayn karo, qofna lama siin karo, waayo dadweynahay ka dhaxeeya, may fahante? Khilaafkii hadda ra'iisul wasaaraha iyo ka dhex dhacay madaxweynahana wax saasoo kalaa buu ah, waa la maqlayay. Annagu daahirkaan xugminaynaaye qalbiga bini'aadmiga Ilaahay baa naga og, qalbigooda kuma jirno. Waxaan baaq ugu dirayaa hantida dadweynaha faraha ha laga qaado.
Markii aan u gudbo su'aasha gaabaneed weydiiseen, dalka si aan u ognahayba waxaynu nahay dawlad. Dawlad haddaad maqasho waa qaran dhisan weeye. Waxaynu leenahay madaxweyne, waxaynu leenahay ra'iisul wasaare. Xukuumaddii maanta waxaa ka maqan golihii baarlamaanka oo miduna baxay, midna la sugahayo. Waxaa lagu jiraa xilli doorashaa lagu jiraa oo uusan baarlamaan jirin. Wakhtigaa iyada ah hantida ummaddu in ay halis gasho, in ay boob noqoto, in wasiir uu yidhaaho intaa oo xidhimo oo ummaddu leedahay oo nidaam dawli ah aan soo marin shirkad lala saxiixo, nin kastoo aqlila wuu garan karaa miisaanka iyo culayska ay leedahay. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya in uu ku dhawaaqay qoraal iyo codba uu ku dhawaaqay inta doorashadu ay socoto wax saxiixahoo dalka ka dhacaya inuuna jirin, ama dhul ha noqoto ama shidaal ha noqoto, bad iyo berri, hantida ummadda ee taalla inaan wax saxiixa uuna ka bixi karin dalka inta doorashadu dhacaysa dalku madaxweyne kala yeelanayo. Taasaan annagu haynaa. Waxaa soo baxday in la yidhaaho 7 xidhmo oo shidaal ah ayaa shirkad lagula heshiiyey oo loo saxiixay. Nin wasiira in uu yidhaaho waxa cadadkaale oo kale oo lagu heshiiyena, ibni aadanka wax kala garta ee dawladnimadu u bilaaban tahay wuu garan karaa dariiqa ay soo marayso. Sidaa daraaddeed annagu fikir ahaan ama shacab ahaan waxaan qabnaa wixii ishu arkayso ayaa afka lagaga hadlaa. Madaxweynaha Soomaaliya maalin cad buu qoraal iyo codba wuxuu ku bixiyey inaan saxiix dhici karin ilaa doorashadu dhacdo. Ibni aadan baan nahay, taasaan qaadanay annagu. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka haynaa hantida ummadda in la ilaaliyo. In hadda xilligan kala guurka ah wasiir intuu shirkadu xusaxo u yidhaah madaxweynaha ila ogaa, jabhad ma nihin innagu. Haddee innagu jabhad waa ila ogaa wax la yidhaaha sharciga dawliga ah meelna kama soo gasho. Sharciga dawliga ah waxaa weeye waa qoraal. Waa inuu yidhaaho madaxweynaha amarkaa i siiyey warqaddan qoraalka ee cad. Madaxweynuhu qoraal iyo codba wuxuu ku bixiyey go'aanka ummadda u yaalla ee hantida ummadda lagu ilaalinayo. Sidaa daraaddeed ummad jirtaanu nahay, ummad soo burburtay baanu nahay, ummad soo rafaadaan nahay, ummad dhibkeedii soo dhammaysataan nahay, ummad hantidoodii iyo shidaalkoodii caalamku uu ku boobtamahaya ayaanu nahay.
Halista aan ku jirra halis kale inna loogu dara ma rabno. Intaa oo sano ayaa waxaa dooda socotay, baddii waa la iibsaday, ninkaasaa iibsaday, saasaa iibsaday, meel bannaan bay kaga hadhay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur way ka hadhay. Wax badan baan lala daba taagnaa. Wax kasta oon raad lahayn noocaasay noqdaan. Xilliga maanta aan ku jirra dadku uma dulqaadan kara dulmi, uma dulqaadan kara hanti la boobo, uma dulqaadan karo wax marada hoosteeda lagaga wada hadlo, ummadda uma dulqaadan karto. Waxaannu ka codsanaynaa qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaa badatay shil dhaca, hanti lagu xadgudbo, dad dhinta oo la yidhaaho guddi baa loo saarahayaa, guddigaa markii loo saarana aan dib dambe loo arag. Sidaa daraaddeed madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa kiiskaa isaga ah qofkii yeesha si shacabku u qanco in maxkamadda la soo taago. Macnaha inay taasu dhacdo madaxweynahay ceeb ku tahay, ra'iisul wasaarahay ceeb ku tahay, qaranka iyo jiritaanka ummadday ceeb ku tahay. Sababtaa waxay muujinaysaa inaynaan qaran ahayn ayay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa boobka hantida ummaddu in la xalaalaystay. Waxaan qabnaa haddii waxyaabihii hore ee dhacahayey ee dhulka iyo hantida iyo guryaha ahaa hadday dowladdu wax ka qaban lahayd, tanu maanta ma dhacdeen. Raad bay haysaa. Laakiin xilligan ummadda dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Inay samirto adduunka intooda jirta intooda kale ay qaxaan yaan la kallifin. Middan waa middii u dambaysay, doorashaa dhacaysa, toddobaad baa ka hadhaya wax noocaa baarlamaanku intuu ka iman hayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in kiiskaa isaga ah ayna dhicin in la yidhaaho guddi baa loo bixiyey sidii dhici jirtay, si kalsoonida ummaddu ay ku soo noqoto, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ay xalaal ku noqonayaan. Waxaa weeye qofkii kiiskaa gashay in maxkamad la keeno. Hadday keeni waayaan waa kiis ay ku leeyihiin. Waan kooban saasaanu aragnaa annagu. Waxay beri kaga noqon karaan kiiskaa ninka yeeshay madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne, wuxuu doona hada madaxweynuhu ummadda weeye. Maanta waxaa dembi ah wuxuuna lug ku lahayn in la yidhaaho madaxweynaha ila ogaa, iyada lafteedaa dembi ah oo maxkamadda iyada lafteeda yaa sumcadinka intaa la eg yaa dembi ku ah. Ha ahaato waxaanu guri iyo meel bogcadahoo ummaddu lahayd iyo xare ciidan baynu maraynay, meeshii ugu dambaysay weeye. Waxaannu codsi iyo fikir ahaanba u dhiibanaynaa, annaa caddaynaynaa oonaan qofna uga waabanaynin, dowladdu waxay arrintaa beri uga noqon doontaa qofkii kiiskaa galay yaa in maxkamad la keeno, ummadduna aragto. Waxaa weeye wasiirka anigu ka hadli mahayo wasiirka, waxaan uga hadlayna waa ninkii baaqa soo saaray. Waxaanan maqlaynaa inaan ilaa hadda wax caddayn ahoo qoraal ah oo uu madaxweynaha u hayaa ayna jirin. Waa sida maqalka nagu ah. Hadduu hayo qoraal madaxweynaha ka soo baxay, iyadaa ku filan, ummadduna intaasay kaa qancaysaa. Ilaa taa laga arkahayo annagu wasiirka waa dembiila ma dhahayno. Dembiilo qofku wuxuu noqdaa markay wax ku caddaadaan oo lagu caddeeyo, ya waa kiis taagan. Laakiin annaga ereyga wuxuu ku egyahay, aniga kaygu wuxuu ku egyahay madaxweynaha iyo dalka, xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynuhu kiiskaa isaga ahee foosha xun ee dhacay ummadda dareen iyo didmay gelisay. In wakhtiyadii hore wixii dhacayay guddiga loo bixinayay la waayahaya ayna ka mid noqonin arrintan. Hantida ummaddu si ay u badbaadda inteeda dambe, kiiskan isaga ee shanta toddobada xidhmooda inay cashir u noqoto qofkii dembigaad yeeshay, maxkamadda la soo taago.
Hay'addaas oo hay'ad qaran lagu tilmaamay iyo sharciga markaa loo samaynayey oo batroolkii ama lagu iibiyo ama looga shaqeeyo, dhammaan markii aan akhriyey waxaa ii soo baxday in ay tahay in sharci saxa uusan ahayn. Wixii fakar iyo tala ahoon qabnayna waxaan u jeedinay guddigii khayraadka ee aqalka sare. Wixii ay ka yeeleenoo dambe ma garanayo. Markaan midda hadda taagan aan u soo galo, xilligan oo la joogo in arrimaha noocaasihi ay dhacaan, waxaan u arkaa in ay tahay khiyaamo qaran inay tahay baan u arkaa aragtidayda. Waa dhacdada dhacday waxa ay ku sifayn lahaa weeye.
Mas-uuliyadaha markii aan dib ugu laabto, waxaa la yidhi wasiir baa saxiixay, wuxuuna sheegtay in madaxweynuhu uu arrintaa la ogaa. Wasiirka marka waxaan leeyahay, ma aha dowladnimadu sheeko aqal mugdiya la isugu sheegay ma ah. Haddii ay jirto mas-uuliyad ka sarraysa oo arrintaa ay la ogeyd, waxaa waajib ku ama lagama maarmaan ku ah caddaynteedii inuu la yimaado oo qoraal ah oo cad oo mas-uulkaa isagii uu kula wadaagay arrintaa iyada ah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo iyaguna arrinkaa diiday inay wax ka ogaayeen, waxaan odhanaynaa iyagana mas-uuliyaddii ummadda meeshii ugu sarraysay idinka ayaa haya, mana qancin karto shacabka Soomaaliyeed. Ma aanan ogeyn annagu oo lama aanan ogeyn ma qancin karto. Waxaan ku rumaysan karnaa inaysan wax la ogeyn ciqaab hadduu wasiirku ciqaab muto oo dembigaa uu galay oo aan sharci darrada ah oo boobka hantida ummadda ah, haddii ay madaxdu ku soo eedeeyaan ee uu ciqaabkeedii la kulmo, markaa waxaan rumaysan karnaa, iyagu say rabaan ha ahaadeen, waxaan anagu rumaysan karnaa inay madaxdaasi beri ka ahaayeen. Laakiin haddii ay tallaabo qaadi waayaan, sida kiisas badanoo hore u soo dhacdayba ma aanan ogeyn keli ah, waxaan leenahay kuma filna, waana mas-uuliyad darro. Kii dembiga ugu weyna waxaa yeelanaya hadday arrintaa tallaabo ka qaadi waayaan labada mas-uuloo ugu sarraysa dalkaa yeelanaya.
Waxaa madaxweynaha dalka uu anaa xukumaa uun yidhi, maanta anigu waxba kama ogi hadduu uu yidhaahdo, haddee arrintaas waa arrin oo waxay noqonaysaa isku inkir iyo isku bahdilkii iyo dhibaatadii dalka lagu waday unbay la mid tahay. Wasiirka run buu sheegay. Wasiir wuxuu xukumaa madaxweynuu xukumaa, ra'iisul wasaarahaas dalka dadkii uu xukumaay wey. Maanta ani ma ogi, hebelaa og, hebel ilama ogeyn haddii la yidhaahdo, waa arrin dalka boobitaan lagu wado. Maalin walba la leeyahay intaa ra'iisul wasaare dhisay, intaa la boobay, intaa saas la yeelay. Haddii anigu waxaan odhan karaa ninkii dalka xukumaya waa inuu ku takhafalay Soomaali dadkeeda iscuno oo islaayo weeyaan. Waa run oo waa ka imaanaysaa, way ka imaanaysaa, laakiin hadda shidaal la qodi maayo oo ummadda lagu dhaca ama gaalada lagu lacag aruursanaa maahina. Ma ahan maanta shidaal in la qodaa, ma ahan arrintu. Shidaalka borosees badan bay u baahan tahay. Wasiirkii laftigiis wuxuu rabay inuu xildhibaan buu doonayey. Haddana waxaa la yidhi maadaama madaxweynihii xildhibaanka u diidey, asaguu ku ambaaraynaa, madaxweynihii baa ku ambaaraynayaa. Meeshaas waxay galeen laba qolo aa kala degday madaxtooyada. Midna waxaa la goostay Farmaajo, midna ra'iisul wasaarihii la go'day. Wixii madaxtooyada meesheeda ka soo baxan, Farmaajo meeshiis ka soo baxanna ma oggolaanayaan kuwan. Waa guddiga fiidka hadda la leeyahay oo doorashada ku jiray ay ku kala jabeen wey. Arrintaas waa la garanayaa, cid looga talinayana ma jirto. Waxa madaxweynaha aan ogeynin lama samayn karo. Waxa isaga waxa ka ogyahay, haddii kalena waa tii ayaga isku dirirayeenoo kan hebel xildhibaan ha ku dhegin, ma i dooranaayo ee hebel xildhibaan ku soo dhig. Waa og yahay, waa og yahay, wax kale ma jiraan. Asagu meel ma jirin, dalka kama maqnayn, falladayuu fadhiyaa, dalkaana waa xukumaa uu leeyahay. Habeen kasta diyaaradu ku daadguraynaya, doorashadii ku boobay, ma ogeyn maxay tahay? Macquul see ku noqonaysaa? Annagu baaga u diraya madaxda, Ilaahayna ka cabsada. 5-tii sano oo meeshaan fadhidan dulmi iyo cadaalad darra meesha ku wadeen. Cadaalad darradana dadka ha ku baabi'inina, ummaddana ha loo naxariisto, meeshana falladana ka tagaan idin leeyahay. Baaga aan u jeedinayo waa taa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa idin mahad celinayaa telefishinka Somali Cable sida wanaagsan oo aad shacabka Soomaaliyeed ugu dhex jirtaan, aadna uga qabanaysaan fikradaha ay aaminsan yihiin. Runtii arrintaasi waa arrin murugadeeda leh, una baahan in maxay ahatay qof kasta oo Soomaali ah la weydiiyo fikirkiisa. Waxa aan isleeyahay aniga arrintaas haddii aan ka hadlo, waa arrin horta u baahan In si dhab ah looga fekero lana helo qorshe looga hortegi karo. Dadka Soomaaliyeedna xilligan uma baahna isqabqabsi iyo dagaal iyo carqalad iyo boob hanti qaran looma baahna. Waana arrin u baahan arrintaasi inay isla xisaabtan dhab ah ay gasho. Waxaan aaminsanahay inay arrintaas hadda ay tahay arrin lagu degdegay oo maxay ahatay qalalaase siyaasadeed looga dan leeyahay, aysan ahayn arrin ansax ah sida aan anigu aan aaminsanahay. Wallaahi xilli kasta oo isbeddel oo dhici rabo ama lagu madaxda qaranku ay ku mashquulsan yihiin ama dowladnimadii iyo shuruucdii ay ku mashquulsan yihiin, xilli doorasho ay ku wada mashquulsan yihiin, waxaa dhaca danley kasta oo dalkan rabta inay boobto waxay uga faa'iideystaan mashquulkaas siyaasadeed ay uga faa'iideystaan. Waxaan isleeyahay, aniga aaminsanahay, waa carqalad siyaasadeed iyo dalkan oo la rabo inay cadowgu si dadban iyo si muuqdaba ay uga faa'iideystaan. Intaasaan aaminsanahay. Wallahi horta walaalow, annagu horta sideeda waxaan ku noolnahay dal iska fowda ah oo aan isla xisaabtan dhabihi uusan jirin, aysan jirin qof looga cabsado ama koox looga cabsado ama sharci laga cabsado, dal aysan jirin aan ku noolnahay. Qof walbaana wixii maantaas uu ku sugan yahay ama saacadahaas uu ku sugan yahay ayuu ku dhaqaaqaa. Xaqiiqo waxaa ah dalkan inuu u baahan yahay ilaalin iyo dad looga cabsado iyo maxay ahayd shuruuc adag oo loo sameeyo. Arrintan dhan waxa ay ku dhacaysaa dalka oo aan lahayn nidaam adag oo looga oo ilaali kara hantidiisa nooc kasta ay tahay.
Waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dareenka Bulshada oo toddobaad weliba idiga imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkani barnaamij la mid ah, waxaan idiinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.